Qabaa'ilka Soomaaliyeed wixii hadda ka dambeeyo waa qabiilkaan isugu wacaynaa ciddaan ka qayb qaadanayn. Furimaha lagu jiro, dadka qabaa'ilada dega xabadda ay ka socoto, waxaan ka rabnaa inay laamiga soo istaagaan, khawaarijta ay la diriraan, ay garab siiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qabaa'ilkaan la hadlaayo waa is yaqaanaan. Furimaha hadda xabadda ka socoto oo Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe ah, waxaan rabnaa qabaa'ilka dega in si toosa u garab istaagaan ciidamada qalabka sida. Wixii hadda ka dambeeyo, qof walba oo Soomaaliyeed waxaan rabnaa aaggiisa marka la joogo in si maaragta bareera uga qayb qaato. Wixii hadda ka horeeyey oo maaragta dagaalada inta ay socdeen, qabaa'ilka Soomaaliyeed si sharaf leh, milgale oo la xusi karo oo aan ammaan maaragta aan ugu jeedinin ayay noo garab taageen. Cid allaale ciddii hadda aaggeeda lagu jirin sidaasaan ka rabnaa. Kuwa loo soo socdo oo waqti dhow ka bilaaban doonto khawaarijta xabaddeeda lagu ridina saasaan ka rabnaa. Ciddaanana garab istaagin waxaan u aqoonsanaynaa inay xisbi shaydaan la jiraan, sababtoo ah xaq iyo baadil isku meel ma galaan. Waa in laga beri noqdo oo bannaanka la soo istaago oo qabaa'ilka Soomaaliyeed ay soo istaagaan oo ay yidhaahdaan khawaarij intay nooga egto. Waa in qoryahooda soo qaataan. Waxay dowladdu ballanqaaday oo qabaa'ilka lagu kaalmaynaayo, dowladdu sidii ula garab taaganta arrinkaas. Marka waxaan rabaa in hoosta laga xariiqo oo la fahansanaado oo aanan maaragtaa khawaarij inta yaroo u hartay waa inaan dhammaystirne, in dhammaystirkaas laga wada qayb qaataan rabnaa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.